Salaamullah saaxiibayaal, maalinimo Khamiis ah, Agostana waxay kaga beegan tahay 28, waa 2025-ka. Wararkeena marka ugu doorka roon dhankaas iyo Bariga Dhexe iyo welibana siyaasadda caalamkana waxaa ka mid noqon doona: Shiinaha wuxuu qorsheynayaa munaasabad weyn oo lagu xusayo 80 sano guuradii kasoo wareegatay dhammaadka dagaalkii labaad ee adduunka, taasoo ka dhici doonta fagaaraha caanka ah ee Tiananmen ee magaalada Beijing. Munaasabadan oo la qaban doono toddobaadka soo soconaya ayaa waxaa soo jiitay madax badan oo caalami ah, balse si gaar ah indhaha dunida ayaa waxay u jeedsadeen laba hogaamiye oo caan ah oo isku soo dhowaaday welibana sanadihii ugu dambeeyey. Waa Vladimir Putin oo ah madaxweynaha Ruushka iyo ninka la yidhaahdo Kim Jong Un oo ah hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya. Labadan hogaamiye waxay garab istaagi doonaan madaxweynaha Shiinaha ee Xi Jinping, taasoo astaan u ah xulafada cusub ee dunida ka dhex abuurantay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa waxay ku dhawaaqday in hogaamiyayaasha Waqooyiga Kuuriya iyo welibana Ruushka, Kim Jong Un iyo welibana Vladimir Putin, ay ka mid noqon doonaan madaxda kasoo qaybgalaysa xaflad military oo Beijing lagu qaban doono si loo xuso 80 guuradii dhammaadka dagaalkii labaad ee adduunka. Xafladan oo loo yaqaano Victory Day Parade ayaa lagu qaban doonaa Tiananmen Square, waxaana lagu soo bandhigi doonaa kumanaan askari iyo qalabkii ugu dambeeyay ee militariga Shiinaha. Liiska martida kale waxaa ku jira madaxweynaha Iiraan Masuud Pezeshkian, madaxweynaha Belarus Alexander Lukashenko iyo welibana madaxweynaha Indonesia Prabowo Subianto. Dhanka Koonfurta Kuuriya waxaa u matali doona Woo Won Shik oo ah gudoomiyaha golaha baarlamaanka, halka ra-iisul wasaaraha Slovakia Robert Fico uu noqon doono hogaamiyaha reer galbeedka ee keliya ee kasoo qaybgelaya. Xafladdu waxay ku beegan tahay maalinta 3da Sebtembar oo ahayd maalintii 1945-tii Jabaan ay si rasmi ah ay gacanta ugu dhiibtay xoogagii xulafada ee magaalada Tokyo, taasoo calaamad u ahayd dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaa weli mugdi ku jira markaa ra-iisul wasaaraha Indiya Narendra Modi oo ka qaybgeli doona xafladaasi, inkastoo uu isla toddobaadkaasi uu ku sugnaan doono dalka Shiinaha si uu uga qayb galo shirmadaxeedka Ururka Iskaashiga Shanghai ee ka dhici doona welibana magaalada Tianjin. Inkastoo xiriirka Shiinaha iyo welibana Hindiya uu si xun hoos ugu dhacay sanadkii 2020-kii sababo la xiriira khilaaf dhuleed oo ka taagnaa Himalaya, haddana xiriirkooda diblomaasiyadeed iyo welibana dhaqaale ayaa dib u soo hagaagayay, iyadoo labada dalba ay isku raaceen inay kasoo horjeedaan culayska dhaqaale ee Mareykanka iyo welibana siyaasadaha canshuuraha ee madaxweyne Donald Trump. Dhanka siyaasadda caalamiga ah marka, joogitaanka Kim Jong Un iyo welibana Vladimir Putin ayaa waxaa lagu macneeyey inuu yahay fariin muujinaysa isbahaysiga cusub ee Beijing, Moscow iyo welibana Pyongyang. Shiinaha iyo Waqooyiga Kuuriya ayaa muddo dheer ahaa xulafo, iyadoo Shiinuhu uu siinayay Waqooyiga Kuuriya taageero dhaqaale oo muhiim ah si uu u noolaado iyadoo saaran cunaqabatayn caalami ah ee hubka nukliyeerka. Dhanka kale, xiriirka Shiinaha iyo Ruushka ayaa si weyn wuxuu u xoogeystay kadib markii Putin uu ku qaaday Ukraine duulaankii 2022-kii. Shiinaha wuxuu sii iibsaday shidaalka Ruushka iyo alaabo kale, halka uu sidoo kale uu ku taageeray qalab iyo welibana tiknolojiyad loo adeegsan karayo labada dhinac, rayid iyo welibana mid militariba. Dhowr toddobaad ka hor intii aanu dagaalka Ukraine bilaaban, Xi Jinping iyo welibana Putin waxay kala saxiixdeen heshiis lagu sheegay iskaashi aan xadidnayn. Sidoo kale, xiriirka Waqooyiga Kuuriya iyo Ruushka ayaa xoogeystay tan iyo markii dagaalkii Ukraine uu qarxay. Pyongyang waxay u dirtay Moscow rasaas iyo xitaa ciidan si ay ugu taageertaba dagaalkaasi. Putin wuxuu booqday Shiinaha sanadkii 2024, halka Kim Jong Un uu booqashadii ugu dambeysay ku tegay Beijing sanadkii 2019-kii. Waxaa la filayaa in xafladda Beijing ay noqoto mid si weyn loo eegayo, iyadoo Putin iyo Kimba ay safka hore kasoo muuqan doonaan, taasoo astaan u ah xiriirka saddex geesoodka ah ee sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Shiinaha, Ruushka iyo welibana Waqooyiga Kuuriya. Xafladda marka Beijing lagu xusayo dhammaadka dagaalka labaad ee adduunka waxay ka badan tahay munaasabad taariikhi ah oo la xusayo. Waa astaan muujinaysa isbahaysiga cusub ee caalamka. Joogitaanka Putin iyo welibana ninka la yidhaahdo Kim Jong Un garabka Xi Jinping ayaa calaamad u ah isku dhowaanshiyaha saddex dal oo saameyn weyn ku leh siyaasadda caalamka.
Gaar ahaan marka loo eego dagaalka Ukraine iyo xiisadda ku saabsan hubka nukliyeerka ahba. Xiriirkan cusub wuxuu muujinayaa sida dunida ay u wajahayso kala qaybsanaan weyn oo siyaasadeed iyo mid militariba, iyadoo Beijing ay isku muujinayso xarun cusub oo xulufo caalami ah oo ku qotoma iskaashi dhaqaale iyo welibana hub. Dhanka kale, haddii aan u gudbo xaaladda dagaalka Ruushka uu ku qaadayay Ukraine, welibana caasimadooda Kiev. Xaaladda dagaalka Ukraine iyo Ruushka mar kale waxay u muuqataa midaan lahayn dhammaad dhow. Magaalada Kiev oo ah caasimadda Ukraine ayaa mar kale waxay wajahaysaa weerar culus oo Ruushka uu ku qaadayay, taasoo sababtay dhimasho iyo dhaawac tiro fara badan leh. Warbixintan iyadana waxaan rabaa inaan ku iftiimiyo sida weeraradaasi ay u burburiyeen dhismayaal badan, una sababeen koronto la'aan, u taabteen xarumo caalami ah sida Midowda Yurub iyo welibana British Council, sida ay uga falceliyeen madaxda caalamka. Sidoo kalena waxaanu ku muujin doonaa xaaladda adag ee siyaasadda caalamiga ah, halka Maraykanka iyo wadamada Yurubba ay isku dayayaan inay xaliyaan colaadaasi, balse weerarada sii soconaya ayaa ka dhigaya nabad raadintaasi mid aad iyo aad u fog. Habeenkii lasoo dhaafay ee marka xalay ahaa, Ruushka wuxuu qaaday weerar ballaaran oo isugu jira gantaallo iyo diyaarado drones ah, kaasoo lagu bartilmaameedsanayay caasimadda Kiev. Weerarkan wuxuu sababay dhimashada ugu yaraan 14 qofood oo ay ku jiraan saddex caruur ah, halka tobanaan kalena ay dhaawacmeen. Qaraxyada xooggan ayaa wuxuu gelgeleen magaalada oo dhan. Cirka waxaa ka ifayay holac iyo welibana qiic, waxaana burburay dhismayaal badan oo ku yaala degmooyin kala duwan oo magaalada ah. Dhismayaasha la waxyeelaya marka waxaa ka mid ah guryo dabaqyo ah oo badan, kuwaas oo qaar ay si toos ahba loo garaacay, sida dhisme shan dabaq ahaa oo ku yaalay degmada Darnytskyi. Madaxa marka maamulka ciidamada Kiev, Tymur Tkachenko, ayaa sheegay in wax weliba la burburiyey, isagoo ku tilmaamay Ruushka dal argagixiso ah. Ugu yaraan marka 48 qof ayaa dhaawac soo gaaray, waxaana la filayaa in tirada dhimashada iyo welibana dhaawacaba ay sii kordhi karaan, maadaama dad badanba ay weli ku xayiran yihiin dhismayaasha dumay. Xarumo muhiim ah oo caalami ah ayaa sidoo kale waxyeelo ay gaartay, oo ay ku jiraan dhismaha wakiilada Midowda Yurub ee Kiev iyo welibana xafiiska British Council. Ra-iisul wasaaraha marka UK, Keir Starmer, ayaa wuxuu cambaareeyey weerarkaasi, isagoo sheegay in xasuuqaasi uu yahay mid aan macno lahayn, halka madaxda kale ee Yurub sida ninka la yidhaahdo Emmanuel Macron ay ugu yeereen ficil argagixiso iyo welibana bahalnimo ah. Maalintii xigtay oo maanta ahayd markaa, magaalada Kiev waxaa loo asteynayay maalinta baroordiiqda. Calaamadan ayaa hoos loo dhigay, waxaana la joojiyey munaasabadaha guud si loo xusuusto dhibanayaasha weerarkaasi. Marka laga soo tago marka khasaaraha dadka iyo dhismayaashaba, weeraradan ayaa sidoo kale waxay saameeyeen kaabayaasha muhiimka ah ee dalka. Shabakada qaranka ee korontada Ukraine ayaa waxay sheegtay in xarumo koronto lagu weeraray gobollo kala duwan, taasoo sababtay in tobanaan kun oo guryo ah ay weli koronto la'aan ay yihiin. Madaxweynaha Ukraine marka Volodymyr Zelensky ayaa dhankiisa wuxuu ka cambaareeyey weerarkaasi, isagoo ku tilmaamay fariin cad oo ka dhan ah kuwa caalamka ku baaqaya xabad joojin iyo wadahadal. Wuxuuna ugu baaqay wadamada caalamku inay cadaadis dheeraad ah ay saaraan Ruushka, oo ay ku jiraan cunaqabatayn cusub. Wuxuu si gaar ah uu ugu yeeray welibana Shiinaha iyo dalka Hungary inay ka falceliyaan arrinkaasi. Zelenski wuxuu ku adkaystay in dhimashada caruurtu aysan noqon karin wax caalami ah oo indhaha laga laaban karayo. Dhanka kale marka, dagaalka dhulka ah ayaa weli ah mid sii soconaya. Ruushku wuxuu weeraro culus uu ku qaadayaa waqooyiga bari ee magaalada Kupiansk, halka ay ciidamadiisa Moscow ay kusii xoojinayaan hareereynta magaaladaasi. Waxaa la sheegay in ciidamada Ruushku ay gaareen deegaano ku dhow magaaladaasi, halka ciidamada Ukraine ay ku guuleysteenba inay ka saaraan deegaano kale oo Donetsk ah. Dagaalkan ayaa weli si xoogan wuxuu uga soconayaa xariiqa hore ee ku fidsan in ka badan 1000 kilomitir. Hawada sare marka, Ruushka ayaa Ukraine wuxuu ku weeraray in ka badan 1000 diyaarado drones ah iyo welibana 41 gantaal intii u dhexaysay 21 ilaa iyo 27-dii Agoosto oo shalay ku beegneyd. Hase yeeshee ciidamada Ukraine ayaa waxay sheegeen inay soo rideen 87% droniska iyo saddex meelood laba meel gantaalada. Ukraine-na dhankeeda waxay weeraro ay ku qaaday xarumaha tamarta Ruushka.
Oo ay ku jirto warshado sifaynta saliidda iyo welibana dhuumaha shidaalka ah. Weeraradan ayaa dhaawac weyn waxay u geysteen dhaqaalaha dagaalka Ruushka, iyadoo la sheegayba in ku dhowaad 17% awoodda sifaynta shidaalka Ruushka la hakiyey. Dhinaca kale marka, dowladda Ukraine waxay soo bandhigtay gantaallo cusub oo masaafo dheer leh sida Long Neptune iyo welibana FB5 Flamingo, kuwaasi oo leh awood qarax oo weyn iyo masaafo ka badan 3000 oo kilomitir. Tani waxay muujinaysaa marka rabitaanka Ukraine ee ah inay yeeshaan awood weerar oo madax bannaan, maadaama Maraykanku uu xadiday isticmaalka qaar ka mid ah hubka fog ee uu hore u siiyey Kiev. Intaas marka waxaa sii dheer, weerarada Ukraine ay ku qaadeen Ruushka wuxuu sababay dabab ka kacay warshado shidaal, hakad ku yimid dhuumaha shidaalka Druzhba, korarka qiimaha shidaalka gudaha Ruushka iyo xitaa hoos u dhaca korontada xarunta nukliyeerka ee Kursk kadib markii drone ay waxyeeleysay transformerkooda. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawatay muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar channelkeenna, si lamid ahna muuqaalka aad daawanaysana like-ta inoogu kaalmee si dad badan oo kale uu gaaro. Mar kale mahadsanid.